Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashada lagu wada dhowaan inay ka dhacdo Puntland iyo weliba qaabka loogu diyaar garoobayo. Waxaana waxyaabaha aan eegi doono ka mid noqon doona sida ilaa iyo hadda ay ku socdaan xulista xildhibaanada baarlamaanka ee Puntland iyo weliba halka ay mareyso. Sidoo kale waxyaabahaan eegi doono oo barnaamijka ku falaqey doono waxaa ka mid noqon doona qaabka la doonayo in doorashada u dhacdo iyo shakiga dad badan ay qabaan ee ah in doorashadaasi aysan suurtogeli karin iyo hadda waxa soconaya ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, sida la wada socotaan doorashada Puntland dhowaan ayaa lagu wadaa inay ka dhacdo guud ahaan deegaanada kala duwan ee Puntland, waxaana ilaa iyo hadda u taagan musharaxiin aada u badan. Waxaana musharaxiintaasi ka mid ah musharax Khaliif Ciise Mudan oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana xilal kala duwan ka soo qabtay Puntland iyo weliba Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin wasaaradda amniga oo Puntland uu ka soo qabtay iyo taliyaha cirka ee ciidamada Soomaaliya oo uu soo maray. Maanta stuudiyaha ayuu marti igu yahay, islamarkaana barnaamijka ayuu igala qeyb qaadanayaa. Waxaanan jeclaha bal marka hore inaan kugu soo dhaweeyo Kalsan TV London iyo weliba barnaamijka Bandhiga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed Salaad, waa mahadsan tahay. Waxaan kaleeto u mahadnaqayaa mulkiilayaasha telefishinkan ee martigeliyey. Waxaan kaleeto salaan hawada u marinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan ciidamada Puntland oo jooga aagaga difaaca Puntland kuna howlan amni xasilintiisa iyo difaaca Puntland.
Waa tahay mudane, waxaad ka mid tahay musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Puntland ee doorashadeeda dhowaan lagu wado inay ka dhacdo guud ahaan deegaanada kala duwan ee Puntland, inkasta oo doorashada ay noqon doonto mid xildhibaanadu ay wax soo dooranayaan, haddana musharaxiinta u taagan ee ugu cadcad ayaa lagugu tiriyaa. Waa kuma Khaliif Ciise Mudan?
Khaliif Ciise Mudan wuxuu ku dhashay Boosaaso, ku soo koray, ilaa dugsiga dhexe kaga baxay. Dugsiga sare waxaan kaga baxay magaalada Muqdisho, iskoolkii Allahida la oran jiray waagaas, aduma dhalan marmanaya. Waxaan ku biiray ciidamada cirka Soomaaliya. Waxaan lay diray Russia, waxaan soo bartay duuliyo dagaal diyuuradaha Mi 21, kadibna diyuurado kale aan ku duulay. Waxaan soo dhamaystay tababarkaygii, waxaan kusoo noqday Soomaaliya. Waxaan ka mid noqday saraakiishii ciidanka cirka. Xilal badan baan ka soo qabtay, tababaro badan baan soo sameeyey. Jaamacadahaygii dambe waxaan ka sameeyey Maraykanka, Alabama. Aakhirkii waxaan soo gaaray meesha xilka ugu dambeeyo ciidanka cirka laga qabto, ah taliyaha ciidanka cirka oo laga magacaabay, Allahu naxariista Maxamed Siyaad Barre ii magacaabay. Kadib waxaan galay ganacsi. Ganacsiga muddaan ku jiray, waxaan noqday wasiirka amniga Puntland ilaa iyo dhammaadkii 2014ka, dowladdii markii dhamaatay aan ka baxay. Kadibna ganacsiga waan ku noqday. Haddana waxaan u taaganahay inaan u tartamo xilka. Xaasas, laba xaas baan leeyahay, caruur 11 aan leeyahay caruur iyo kuwaan awo aan u ahayo badan, maasha Allah.
Waa maasha Allah. Waa tahay, maasha Allah. Waxaad soo gaartay magaalada London. Socdaalkaagu muxuu salka ku hayaa?
Wuxuu ku salaysan yahay waayadan dhan waxaan socdaallo ku maranayay meelaha ay degan yihiin jaaliyadaha Soomaalida, gaar ahaan kuwa Puntland, kuwaasoo aan wada tashanaynay, isweydiineynay wixii ku habboon dalka sidii wax looga qaban lahaa, iyagana aan ka qaadanayay talooyin ay siinayaan. Marka inaan jaaliyadda la kulmo, sheekaysano, talo wixii aan isweydaarsano, wixii aan horumar qabanayo iyo wax howlaan qabanayo aan u sheego yaan u soo gaaray, kabacdina aan si macsalaameyno.
Waa tahay. Xilal kala duwan sidaad sheegtay ayaad ka soo qabatay Puntland iyo Soomaaliyaba. Xilligan inaa u istaagtay xilka madaxtinimada ee Puntland maxaa kugu kalifay?
Waa su-aal fiican. Waxay u kalifay horta anugu waxaan ahaa aasaasayaashii Puntland. Waxaan gelinay wakti badan iyo dhaqaalo badan, raggii geliyay baan ka mid ahaa. Maanta waxaan u istaagay waxa waaye waxaa ii muuqda dayac iyo Puntland oo meeshii la rabay inay joogto aan joogin oo hoos uga dhacaysa. Marka waxaan usoo imi inaan ka soo celiyo meeshay joogto oo meeshay joogtay aan horey uga sii wado.
Waa tahay, dayaca kuu muuqanaya muxuu yahay?
Dayac ii muuqanaya waxaa ii muuqanaya kow, amni darra ii muuqanaysa oo amnigii baa hoos u dhacay. Waxaa ii muuqanaya dhaqaalihii dalka oo aan siduu ahaa loo maamulayn. Waxaa ii muuqanaya maqaamkii siyaasadeed ay joogtay Puntland oo ay hoos uga dhacayso. Waxaa ii muuqanaya in dadkii u soo halgamay dalkan oo u soo shaqaynayay 20kii sano lasoo dhaafay oo ku dhaawacmay oo saraakiisha u badnaa ciidamada oo maanta la rabay inay pension noqdaan oo abaal galaan, meel abaal loo galo, oo si fudud sidii wiil meel taagan la yidhaha ka bax laleeyahay orda iskaga baxa shaqada. Waxaa ii muuqata dadkii Puntland ka soo shaqeeyey oo maamulka soo waday oo hay-adaha iyo wasaaradaha ka soo shaqeynayay oo xuquuqdooda ay dhumayso aan la ixtiraamayn. Waxaa ii muuqata dadkii soo dhisay oo ka qayb galay dhismihii Puntland oo aan la aqoonba oo maqaam aan ku lahayn. Waxaa ii muuqata xuduudihii Puntland oo gacanta ka baxaya. Waxaa ii muuqata maanta in magaalooyinkii la seexan layahay ama laga ganacsan layahay. Marka waxyaalahaas ay igu kalifaya.
Waa tahay. Waxaad ku dartay dhaqaalaha. Walaaca kaaga muuqda dhaqaalaha muxuu yahay?
Walaaca iiga muuqdaa waxa weeye Puntland waa dhul hodana, waa dhul barwaaqo leh, dhaqaalo fiican bay leedahay, dowladda dhaqaalo fiican baa usoo xerooda. Muddada hadda Cabdiweli joogay oo 5ta sano ah, u malayn maayo shaqaalaha ama ciidamadu inay 2 sano helaan mushaar. Marka 3 sano mushaharkeeda xagee aaday in la isweydiiyo weeye.
Laakiin taas in mushaarka la bixi waayo ma dhaqaale yari haysata Puntland dowladdeedii, mise waxaa leedahay dhaqaalahaasi meel kale ayuu maray?
Maya, waxaan kuleeyahay waa meel hodanaanba kuleeyahay oo dhaqaalo waa la helaa.
Hodanka laakiin in lasoo saaro ayaa ka horeysa, soo maa?
Maya, dhaqaali waa lasoo saaraa, dakhligana waa soo galaa, mismanagement baa lagu sameeyaa. Meelihii loogu talagalay looma bixiyo, sidii loogu talagala looma isticmaalo, si dana gaara baa loo isticmaalaa.
Waa tahay. Dhinaca kale xuduudaha ayaa soo hadal qaaday. Xuduudaha Puntland dhibaatada ka jirta maxay tahay?
Xuduudaha dhibaatada ka jirta waxa weeye Puntland 20 sano ay dhisan tahay. 20kaas sano ciidan baa la dhisaayey oo la dhisaayey oo la dhisaayey. Maamulka hadda jooga markuu yimi ciidankii faraha laga qaaday. Haddii nin askariya oo dagaalamaya oo waardiyo galaya oo dhaqaalaha soo saaraya oo dhaqaalaha ilaalinaya markii la yidhaahdo 10 bilood mushaar lagu siin maayo, dadku waa iska tegayaan oo waa danaysanayaan. Waayo nin walba waa aabe, caruur iyo xaas iyo waxbuu leeyahay. Waxaa la ilaaway xuduuddii Puntland lahayd in la xiro oo ciidamadii ay joogaan. Taas waxay keentay in ciidanka Somaliland ay si aayara ugu soo gurguurtaan oo usoo galaan xuduuddii.
Oo maanta ay ku jiraan oo haystaan. Intaa markii la marayana dowlad baa jirta, maamul baa jiray.
Waa tahay. Waxaad dhowaan tagtay, sida aan warbaahinta kala socday, deegaanada u dhexeeya Somaliland iyo Puntland ee dagaaladu ay ka socdeen. Halkaasi maxaad kusoo aragtay?
Horta aan ku saxo, ma tegin deegaano u dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Waxaan tegay deegaanada Puntland baan ku sugnaa. Halkaa waxaa jooga nimankii ay keeneen, ciidamadii ay keeneen Somaliland oo meesha kusoo ururiyeen oo dhulka qabsaday, iyo ciidan reer Puntland ah oo difaacaya, rabana inay ka xoreeyaan waan kusoo arkay.
Waa tahay. Laakiin siyaabo kala duwan ayaa meeshaasi loo dhigaa. Dad waxay sheegayaan in dagaalkan uu yahay mid aan Somaliland iyo Puntland si toosa aysan u wada gelin, laakiin dadka deegaankaasi oo keli ah uu dhex maray. Dad waxa ay leeyihiin Somaliland iyo Puntland ayaa dagaalamay oo dagaalku u dhexeeya. Dhinaca kale Qaatumo iyo qolo kale iyo waxyaabo badana laisku qasaa. Sida rasmiga ah maxaad kusoo aragtay meesha?
Sida rasmiga waxa weeye ciidamada geesiyaasha oo naftarhooriyaasha ee reer Puntland oo aan Ilaahay uga baryayo inay meel kastay joogaan Ilaahay caafimaad siiyo, guushana gacanta u geliyo, ayaa meesha ku sugan. Waxayna ka soo horjeedaan ciidamada Somaliland oo kusoo duulay dalka.
Waa tahay. Dhinaca Puntland oo kale muddo dheer waxa ay ku jireen in ay sheegaan in la difaacay deegaanadaasi, wax badan laga qabtay. Dowladdu waxa ay sheegeen in ciidamadii ay iskugu geeyeen, ilaa iyo haddana goobihii weli way ku sugan yihiin. Dhaliisha ku muuqata maxay tahay marka?
Dhaliisha ii muuqata waxa weeye dowladda hadda jirtaa inay xoreyso Sool qorshaha uguma jirto.
Maxaa sababa?
Waxaa sababa madaxweynaha hadda jooga maalintuu meesha qabsanaya wuxuu yidhi Sool faatixa laguma qabsan. Faatixadu wax weyn waaye oo waa qur-aanka, umul qur-aan weye, laakiin waxaan ka wadaa araggiisii baan rabaa inaan tixraaco. Taas micnaheedu waxay ahayd waa xoreynaya dalkii. Hadda anigu meesha 5 bilood baan soo joogay. Dowladdu wax abaabula iyo wax diyaar garoowa iyo waxay samaysay ma leh. Qabaa'ilka degan dalka baa iskood isu abaabulay, meesha geeyey, xoolahoodii geeyey, wax walba geeyey. Raggaa nafta horayaasha oo aan kuu sheegayo oo mushaharka aan 9 bilood qaadan sanadkan baa jooga meesha. Marka dowladdu uma diyaar garoobin inay xoreyso Sool, kumana talagelin, kumana talageli.
Ma ku muuqataa xal aan dagaal ahayn oo lagu xorey karo, ama iyadoo la dhihin hala xoreeyo, xal kale oo wada hadal oo Somaliland iyo Puntland arrintan ay ku geli karaan oo ay kaga heshii karaan arrinkan?
Xalka muuqda waa sahlan yahay. Ciidamada Somaliland inay ka baxaan waaye Sool. Sool hadday ka baxaan oo ay banaanka istaagaan, waa la wada hadli karaa, waa la wada fariisan karaa, dagaal ma jirayo, horumar baa laga tashan karaa, sidii laysu dhex mari lahaa baa laga shaqeyn karayaa. Marka xalka jiraa waa inay ka baxaan.
Somalilandna waxay aaminsan tahay halkan iyadoo inay leeyihiin ciidamada Puntland ay kusoo gardaroodeen, gardarro ay ku joogaan. Marka isfaham darro intii ay ka dhalan oo dagaal iyo dhimasho iyo dad badan ay meeshaas wax kasoo gaari lahaayeen, soo kama habboona in la wada hadlo, Somaliland iyo Puntland arrintaas ka wada hadlaan si xal loo helo?
Fiiri, adiga halkan aan kugula jiro, haddaan hadda kugu qabsado aan ku wada hadalno, ma yeeleysaa?
Hey.
Ma yeelaysid waa jawaabta. Somaliland intay ku jirto Sool wada hadal furan ama waxa lala hadlaayo ma jiraan. Wada hadalku wuxuu imanayaa markay ka baxaan guriga oo banaanka istaagaan, oo markaas dadka reer Sool oo madaxa cagta lagaga hayo, oo habeen walba xabsida lagu guraayo, oo habeen walba la xabadaynayo, oo bilaa sababta lagu leynayo, markay helaan xorriyaddooda oo ay cabiri karaan waxay rabaan, markaasaa la wada hadli karaa.
Dadka reer Sool Somaliland iyo Puntland ba ku kala jiraan, soo ma?
Maya, reer Sool waa reer Puntland.
Hey. Siyaasiyiintooda laakiin laba dhinac ku kala jiraan.
Siyaasiga waa ku jiri karaa. Xamar kuwaa jooga, Galmudug kuwaa ku jira, kuwaa jooga meesha la yidhaahdo Kenya, kuwaa ku jira Etoobiya. Marka qofku siyaasiga ah meeshii degaana oo dadkiisu degaba waa aadaya, laakiin dadka iyo dadku meeshay joogaan oo deegaanka ah baan ka hadlaya.
Waa tahay. Xildhibaanada doorashada golaha xildhibaanada waxaa ka socotaa guud ahaan deegaanada kala duwan ee Puntland, qaabkay u socota sida u aragtaa?
Qaabkaanu si fiican baan u arkaa.
Sababtoo ah waa qaabkii dastuuriga ahaa. Puntland markii la asaasayey dastuur baa loo sameeyey. Dastuurkaas wuxuu qeexayaa in 66 xildhibaan lasoo xulo, 66da xildhibaanna ay doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka hore ay doortaan ra-iisul baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen, kabacdina madaxweynaha madaxweyne. Marka sharciyan horta intaanaa sharciya. Qaabka loo soo xulayo waa qaabkii traditionalka weligeed loo soo xuli jiray. Annaga qaabka waxaa loo soo xulaa nabadoonada soo xula, isimadaa loo geeyaa, saasaa lagu soo gudbiyaa. Qaabkii baana la marayaa, waana fiican tahay. Weliba isbeddel weyn baa sanadkan ka muuqda. Sanadkan waxaa u muuqda dad dhalinyaro ah oo firfircoon oo wadaniyiin ah oo danaynaya danta Puntland baa kusoo kordhaya.
Waa tahay. Ma jirtaa in xildhibaanada lasoo dooranayo iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Puntland sanadkan ay saameyn ku leeyihiin doorashada xildhibaanada?
Ma umalaynayo, sababtoo ah xildhibaanka totally waxaa soo xula oo nabadoonada. Nabadoonadan iyagaa u madax bannaan qofkay xulanayaan, marka saameyn kuma yeelan karto. Waxaa keliya oo suurtooda in gacmo kale ee banaanada ka imanaya ay soo galaan maahane, waxaa iska leh shaqadaas nabadoonada soo baxaya iyo ismada, nabadoonada soo qoraya iyo ismada. Marka cid kaloo fara ku yeelan karta male.
Waxaad aaminsan tahay inaysan musharaxiinta iyo dowladda iyo qolo ku lug leh arrintaasi oo faragelin ku haysa aysan jirin?
Fiiri, waa isku dayayaan, dad waa isku dayayaan. Gaar ahaan madaxweynaha hadda jooga, wax alla wixii xafiisyada ka shaqayn jiray gobollada u kala diray, kuraas doonta buu yiri.
Marka xuquuq ay leeyihiin soo ma?
Xuquuq ay leeyihiin, laakiin yani systemkii jiray nina kusoo celin maayo meesha.
Waa tahay. Doorashada sanadka soo socda lagu wado inay ka dhacdo guud ahaan Puntland ee madaxtinimada, sanadkan waxaad moodaa sidii doorashadan ka horreysay in aan loo hadalhayn. Maxay tahay sababto?
Maya, idinkaan ka maqane, waa la hadalhayaa. Annagu waa hadal haynaa. Habeen iyo maalin wax kale kama hadalo. TV-yada waa ka socdaan, xafladaha ka socda meelaha, musharaxiin baa maalin walba kasoo dega garoonada. Aad baa loo hadalaya, hadalintoodu waa badan tahay. Midda kaleeto, haddii uu kugu jiro shaki ah ama dib u dhacdaa, haddaa i weydiin lahayd hadhow, haddaa kaaga jawaabo. U dhici mayso.
Maxaa caddaynaya inay soo dhacdo?
Dastuur baa jira meeshan. Baarlamaanka waa fariisteen, mooshin baa la geeyey arrintaana, go-aan bay gaareen in doorashada la dhigo ay dhacdo 8da January. Go-aanka ay gaareen waa dastuuri, cid bedeli karta ma leh. Kalfadhi dambe oo lagaga doodaa jira mana haran kalfadhi. Madaxweynaha fadhiya hadda, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wuu aqbalay. Waxaan u malaynayaa 10 jeer ka badan intaan TV ka daawaday isagoo le maalin lagu dari maayo. Taasuna halkaasay taallaa. Tan kalena dadkii tartami lahaa waa u diyaargaroobeen. Anigu aan ka mid ahay, bisha 10keedana u gelayaa waddanka, doorashadaasaana u diyaar garoobayaa. Musharaxiin kalena wayba galeen, hadda way ku jiraan, kuwa kalena way imanayaan. Therefore wax lagu joojin karaa Ilaahay amarkiisa maya, wax kale ma jiraan.
Waa tahay. Ma ku muuqataa markaad fiirisid xilliga inta doorashada ka harsan iyo waddanka marxaladda uu ku sugan yahay oo hadda dagaalka aad kasoo sheekaysa uu ku jiro in doorasho waddanku qaadi karo?
Waa lagu qaadi karaa, wax xayiraya ma jiraan.
Waa tahay. Qorshaha marka adigu aad doonaysid inaad Puntland ku hogaamisid waa mid nooca?
Qorshaha anigu aan doonaya waxa weeye, aniga horta sideedaba waxaa slogan i ah amni iyo amaano. Amni iyo amaano waxaan ka wadaa waxa weeye waddankan amnigiisii inaan soo celiyo, xuduuddiisii inaan soo celiyo, in uu noqdo waddan amni leh oo sugan yihiin xuduudadiisu oo waajibaadkii ciidamada loogu talagalay la sameeyo. Tan labaad, ciidamadaas aan rabo inay waajibkaa fuliyaan waa inay helaan xuquuqday leeyihiin. Askariga laba arrimood baa lagu xukumaa: xaq uu leeyahay iyo waajaab lagu leeyahay. Xaq uu leeyahay maxaa waaye? Waa inuu mushaharkiisa helaa, waa inuu dharkiisa helaa, waa inuu raashinkiisa helaa, waa inuu wuxuu ku dagaalami lahaa, wuxuu ku shaqeyn lahaa helaa. Intaa markuu helo Baa waajib lagu leeyahay. Waajibku wuxuu yahay amarkii la siiyo inuu fuliyo waay. Taa inaan gaarsiiyaan rabaa. Saddexaad, waxaan rabaa wax u qalma oo mushahara inay helaan. Oo taas maxay tahay? Mushaharka askarigan $75 buu qaataa, ma qaadan doono. Markuu u yahay laba mushahar buu qaadan doonaa. Wuxuu heli doonaa raashin uu xaasiley u qaato sidii ciidamada u qaadan jireen. Wuxuu helayaa raashinkii uu ku joogi lahaa goobta uu ka shaqeynayo. Waxay helayaan dhakhtarkoodii, caafimaadkoodii. Kii dhaawacmaba daryeelkiisii baa la helayaa. Kii dhinta caruurtiisii baanan ilaaweyn oo aan xanaaneynaya, meel u sameynaya. Qodobkaas waa qodobka amniga. Ammaanada, waxa ammaano aan uga jeedaa waxa weeye inaan dhowro dhammaan xuquuqda muwaadiniinta reer Puntland, inaan dhowro cadaaladda iyo sharciga, inaan dhowro dhaqaalahooda ka soo baxa oo kuwa u jeediyo dhinaca loogu talagalay oo horumarinta dalka iyo mushaharooyinka u jeediyo. Waxaan kaleeto ka shaqeynayaa dhalinyaro badan baa ka soo baxda iskuullada. Dhalinyaradaas waalidiin baa ku soo tabacda aan dhaqaalo lahayn oo ku soo rafaaday. Inankii secondary buu ka baxay. Secondary markuu ka baxay waxaa la lahaa waa shaqeynaya, shaqo waa waaye. Wuxuu digriga horuu dhameeyey, shaqaa lala sugaya, waa la waayey. Master bay aadeen, masterkii bay shaqo ku laayeen. Waxaan ballan qaadayaa dhalinyarada ka soo baxda jaamacadaha inaan shaqo u abuuro. Waxaan u ballan qaadayaa inay siyaasadda soo galaan. Waxaan u ballan qaadayaa inay maamulka dhex galaan. Shaqa la'aantana aan gaarsiiyo meesha ugu hooseyso aan gaarsiin karo.
Waa tahay. Sidaan ogsoonahay, Puntland doorashooyinkii taariikh ahaan kasoo dhacay marka dib loo eego, mar walba madaxweynaha waxaa u heshiinayay dhinaca kale musharaxiinta kale. Ma jirtaa taasi sanadkan?
Aniga taas maba aaminsanay, looma heshiin jirin.
Hay.
Waa la tartamayey.
Laakiin waxaa mar walba isgarabsan jiray oo hal koox ahaa dhinaca aan dadka kuraasta aan markaas kursiga fadhin, madaxweynuhuna dhinac uu noqon jiray.
Maya, waxa waaye sideedaba dadka sideedaba qaar baa fikrad isku fikrad noqon kara, qaarna ma noqon karaan. Inta isku fikrada inay hoosta wax iskala shaqeeyaan, laakiin official wax u jiraan ma jiraan. Hoosta marka laga shaqeynayo, yani maaha qofkaa inay la dirirayaan. Nin walba wuxuu rabaa inuu barnaamijkiisa horumariyo si u gaaro isagu meeshuu rabay. So ma umalaynayo inay tahay wax loo tashanayo oo qof Isbahaysiyo waa jiraan, laakiin isbahaysi mabda'a waaye, maaha ma qofku wajahan maaha.
Sanadkan isbahaysi ma jira?
Waa jiraa midaan ku jiro aniga baa jira. Mathalan waxa waaye annaga inaanu fikradeedu waxa weeye inaanu waddankan wax ka bedelo. Isbedelka aanu rabnaana maaha inaanu nidhaahno wixii hore hala xaaqo. Waa isbedel siyaasadeed, waa isbedel dhaqameed, waa isbedel amni, waa isbedel horumarineed, waa isbedel aanu ku sameynayno maamulkii iyo dalkii wey.
Waa tahay. Qaar ka mid ah dadka siyaasiyiinta ah ee kasoo jeeda Puntland waxa ay in badan ku eedeeyaan dowladda Soomaaliya inay faragelin ay ku hayso doorashada Puntland. Ku muuqataa taas adiga?
Way muuqataa.
Hay.
Waxay igu muuqataa hadda nafteeda dad baa ordayoo le hebel baa lasoo diray, hebel baa lacag lasoo siiyey, waxaasa la aqriyaya. Hadday socotaa. Waxay kaloo ku haysaa dhaqaalihii iyo wixii loo dhiibay oo ummadda ee Soomaalida lahayn haddaan la gaarsiin gobolladii, faragelin soo maaha? Way tahay dabcan. Marka waxyaalahaasaa jira. Dowladda Soomaaliyeed waxaa moodaa inay dowlad u tahay Xamar keliya, laakiin ma moodo wax ay mas-uuliyad ka saaran tahay gobolladii kaleeto. Hadda waa maqlaysay Baydhabo faragelin bay ka cabanayaan, Puntland waa ka cabanaysaa, Jubbaland waa ka cabanaysaa. Waa inay dowladda sare ay dareentaa dowladdii xukuntay dalkan oo isu ururin lahayd oo dhibaatooyinka xalin lahayd inay noqoto waayo.
Faragelinta adiga kuu muuqata ee dowladda ah ee aad sheegi kartid waa mid noocee ah?
Waxa weeye mathalan doorashooyinkii xildhibaanadii federaalka aadayey, dowladda Soomaaliya lacag bay soo dirtay inay hebel iyo hebel iyo hebel loo soo saaro. Waxay soo dirtay lacag hebel iyo hebel in la reebo. Tan doorashadaana sidii oo kale wey.
Faragelin waay.
Ma musharaxiin aad aaminsan tahay in dowladdu wadata ayaa jira?
Musharaxiin baa jira aan aaminsanahay inay wadato. Waxaa jira dad badan oo lacaga loo soo dhiibay oo la rabo in lagu, waxaa la sheegayaa in hadda shirarka hadda markay socdeen lacago badan loo soo dhiibay gobollada iyo degmooyinka si rabsho laga loo sameeyo. Waxaa dhacday in lacago la siiyey ciidamo inay fowdo sameeyaan. Faragelin weyn bay ku hayaan.
Shirki ka dhacay Garowe ee madaxda maamul goboleedyada ay yeesheen, sidaad u aragtaa?
Firi, cid kasta oo Soomaaliya shirta hadday wax wanaagsan ka shirayaan waa positive, laakiin wixii anigu aan ku arkay dhaliil waxay ahayd inay madaxweyneyaashii ka soo baxay yidhaahdaan waxaan samaysanaynaa xisbi aanu leenahay. Ma ila habboonaa. Waxay ila habboonayd inay maamulkooda ay ku joogaan oo wax wanaaga oo horumarina oo dalka si loo horumarin lahaa laga fikero. Dalkan haddaa ka firto maalin walba in dib loo dhigo ama inaad conflict abuurto, dee waddanku horumari maayo. Innaga muddeenu ku jiray 30 sano ku dhowaada burburkan in laga saaro, laga badbaadiyo, laga soo bixiyo bay ummaddan u baahan tahay. Ummaddan waa daalan tahay, in la nasiyo u baahan tahay. Marka maanta wax kasta oo la qabanayo, shir kasta oo la qabanayo, hadduu negative ku yahay horumarkii iyo geedi socodkii Soomaaliya, waxaan u arkay inay qaldan tahay. Hadday shirayaan oo ay soo saaraan aan la fadhiisanno dowladda, aan wada hadalno, anu waxaan dhihi lahaa okay weye. Laakiin xisbi baan samaysanaynaa, ma qabo inay xaq u leeyihiin, waayo masiirka
Ciidamada sida u aragtaa in ciidamo maamul goboleedyada ay leeyihiin la sameeyo?
waxaan u arkaa inayn suurtagal bahayn. Ciidanka jooga Jubbaland kee sida Puntland jooga see loogu daraya? Diyuuradaha lagu daabulaya? Diyuurada ma lihin. Ma lasoo ijaariya? Dhaqaalaha la bixinayo lama hayo. Marka waxaan u arkaa inayn wax suurtoobay ahayn, sababtoo ah de ciidan haddii la sameynayo, ciidan Soomaaliyeed ha ka fikiraan, ha sameeyeen. Ciidanka qaranka oo la sameynayo ha keeneen ciidamadii lagu qoray inay u diyaariyaan. Gobolba ha soo diyaariyo, ha la keeno federaalka, ha la isku daro ciidamadii. Markii la isku daro ha la qaybiyo, gobollada ha loo celiyo. Laakiin ciidan kaleeto gaara samaysanaya oo maamulada u gaara, dowladduna inay ku jirin, ma dowlad ka hoos nool ma noqon karo.
Waa tahay. Hore waxaa u jirtay in maamul goboleedyadu ay hakiyeen xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Ma aaminsan tahay maamul goboleedyadu inay hakiyaan xiriirka dowladda ay la leeyihiin federaalka ah?
Ma aaminsanin, horena waa uga hadlay.
Hay.
Waxa weeye meeshaan dowlad federaala jirta, maamuladaanuna dowladda hoos yimaadaan. Wixii qaldan waa laga wada hadli karaa, laakiin waa hakiyey iyo waa ka baxay iyo ma qabo inay sax tahay, mana aaminsanin.
Waa tahay. Adigu haddii aad ku soo baxdo, qaab nooca ayaad ku wajihi lahayd?
Aniga haddii aan ku soo baxo dowladda federaalka ah, waxaan u geenayaa barnaamijka aniga aan hayo iyo qaabkaan rabo inaan ku wada shaqeyno. Hadday wax ka bedelayaan waa ka wada hadlaynaa, haddii kale waxaa markaan ku heshiino waa inay waxaa ku heshii lagu wada shaqeeyaa. Oo waxa ugu daran waxa waaye, bal horta waxa maamulka gobolku leeyahay waa in la helaa, markaasaa la raadin karaa waxa gobolka laga waajibaad lagu leeyahay laga rabo. Laakiin gobolkii oo aadan dhaqaalii wax ka siin, oo aadan tababaradii wax ka siin, oo aadan ciidamadii wax ka siin, oo aadan siyaasaddii kala tashan, oo aadan go'aamadii masiiriga la gaaraya kala tashan, see u maamulaysaa?
Laakiin dowladda dhankeedoo kale marka la eego, maamul goboleedyada waxaa lagu eedeeyaa in waxyaabo badan oo aysan xaq u lahayn ay raadinayaan, oo ay ka mid tahay in arrimaha dibadda oo kale ay farageliyaan, wax kasta in ayaga lagala tashto, dowladdiiba aysan go'aan gooniya yeelan karin.
May, anigu waxaan qabaa dastuur baa yaalla meeshaan. Dastuurkan waxbuu siinayaa dowladda sare, dowladda dhexe, maamul goboleedyadana waxbuu siinayaa. Mathalan arrimaha dibadda shaqo kuma laha, gaashaandhiga shaqo kuma laha, wasaaradda lacagta iyo maaliyadda shaqo kuma laha, taliyaha booliiska federaalka shaqo kuma laha. Waxaa yeelaa siinaysaa qeybaha kalena waxaa la siinayaa maamulada. Laakiin nafteeda, tan nafteeda waxaa jira waxyaalo u baahan in laga wada tashado, oo mathalan maxay tahay go'aamada masiiriga oo la gaarayo waa in lala tashadaa, waayo maamulkan dad baa doortay way matalayaan dadkii, waxay ay qabaan buu ninkan sidaa waa xaamilu sood wey.
Marka mathalan waxyaalahaas criticalka ah in la isugu yimaado, laga tashado oo la wada Wajahay
Waa tahay. Isfahmi waaga ka dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada halkuu ka jira ayaa adiga kula muuqataa?
Wuxuu ka jira oo ugu horeeya waa wada tashi la-aan waa.
Yaa laga doonaya wada tashiga?
Dowladda dhexe.
Haye.
Okay.
Marka cilada dhinacay ka socoto waxay kula muuqataa dhinaca dowladda?
Waxay iila muuqataa dowladda. Dhinaca kale oo maamul goboleedyadana inay iyaguna is yidhaahdaan waa madax banaananahay maaha, waa laba maamul oo kala sareeya, wada tashi ah. Midda kaleeto, maamul goboleedyada xildhibaanaa u jira, aqal saraa u jira, waa inay dadkooda iyaga ruuxooda la tashadaan waa. Laakiin madaxweynaha jooga maamulka keligiis hadduu yidhahdo anaa wax wadanaya, macquul maaha, waayo dad isaga mathalaa meesha jooga, hadday dadkoodu ay waxba ay fikradda ay dowladda dhexe la qabin, waa inay ka soo baxaan oo ka yimaadaan oo la tashi u yimaadaan.
Waa tahay. Dhinaca Puntland haddaan usoo laabano, waxaa jirta in badan markii doorashooyinka ay dhacaan ka bacdi lagu eedeeyo dadka soo baxay inay dhaqaale kusoo baxeen. Ma aaminsan tahay in madaxdii hore qaar kamid ay dhaqaale kusoo baxeen?
Ma aaminsanay. Anigu waxaan aaminsanahay xildhibaanada doorta madaxweynaha xor bay ku doortaan, iyagoo aan cidna condition kaga xirayn bay xorriyad ku doortaan, waxayna soo doortaan ninkay ula muuqato inuu markaas ku habboon yahay meeshan. Waa bini aadam, waa la qaldami karaa, waana hagaagi kartaa, laakiin wax condition laguma doorto.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, xildhibaanada Puntland maxay kugu dooran lahaayeen adiga?
Xildhibaanada Puntland waxay ugu dooranayaan: kow, inay i yaqaaniin; labo, inay og yihiin inaan amnigooda sugayo, dalka amnigiisa inaan sugayo; saddex, inaan aanan ahayn nin laaluus qaataa amba musuq maasuq sameynaya; shan, inaan musuq maasuq dhabar goynayo; lix, Alqaacida iyo Shabaab inaan ka tirtirayo dalka; toddoba, inaan sugayo sohdimaha dalka Puntland meel kasta ahaatee, bad iyo beri ba ahaatee.
Haddaan sii raacsado, Somaliland maxaa kula xaalaysaa?
Soomaaliya Somaliland waxaan ku xaalaynaa inay dalka ka baxaan oo ay banaanka istaagaan.
Waa tahay, aada ayaan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, waraysigan gaarka oon la yeelanaynay musharax Khaliif Ciise Mudan oo u taagan in uu sanada soo socota qabto xilka madaxtinimada ee Puntland, tartankeedana uu ka qayb galo. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Waxaa idila socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaada Maxamed Yar ayaa farsameynaya. Aad ayaan kugu mahad celinaya.
Waa mahadsantahay. Thank you.
Thank you.